Soonta haddaynu u nimaadno, marka uu soomo isagoo fulinaya Ilaahay amarkiisa oo weynaynaya ruknigaa Ilaahay subxaana wa tacala ku farad yeelay, arrintaas waxay ka mid tahay waxyaabaha nafta hagaajinaya, oo Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu: "Kullu camal ibni aadama lah ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzi bih." Camal kasta oo qofka bani aadamka uu samaynayo isaga ayaa leh, soonka mooyaane. Soonka anigaa leba Ilahay yidhi, anigaana ka abaalmarinaya. Oo dee salaadaba Ilahay isagaa oo xajka isagaa leh. Laakiin a'immada qaar waxay leeyihiin macnaha meesha ku jira waxa weeyaan shay kastaaba wuxuu yeelan karaa qiyaas go'an oo qofka laga abaalmariyo. Alxasanatu bicasharati amhaaliha ilaa adcaaf ilaa 700 dicf. Intaasoo jeer halkii xasano 10 baa loo laaba, ilaa 700 jeer baa loo gaadhsiiyey. Soon miyaa iyadu xisaabba male, wax la qiyaasi karo oo qiyaas lagu xadayn kara maba aha. Amase soonka waxaa la yidhi: soonow, sabir oo dhan baa gudahaaga ku jira. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa saabiriinta ajarka waa loo oofi taabli'i, oo wuxuu ka soomayaa qadarkii Ilaahay buu ku sabrayaa, oo gaajada, haraadka iyo kulaylaha waxaasoo dhan buu dulqaadanaya, oo wuxuu ka sabrayaa macaasiya dunuubta iyo wixii xalaasha u ahaa habeenkii oo maalintii aan loo ogolayn, oo cunnadii uu iska daynayo, xumi iyo macaasi uu ka dheeraanayo, macasidii uu ka sabraya, daacadii buu ku sabraya, oo soonk iyo salaad iyo quraan diintii buu ku socdaa. Marka waxa weeye soonkii waxaa ku jira sabir oo dhan. Markaasaa la yidhi: innahu kullu camali ibni aadama lah ila asawm fa innahu lii wa ana ajzi bih. Waxaa Allah subxaanahu wa tacala: waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Qofka weyneeya shacaa'irteeda soonkuu ka mid yahay. Arrintaas waxa weeyaan quluubta cabsideeda ayaa ku sugan. Marka waa waddadii aad ku tarbiyoobaysay ee naftaada aad ku dayraysay soonka aad soomaysay. Man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadam baa Rasuulku yiri salawaatu ullahi wasalam min dembi. Qofkii sooma Ramadaan oo waxa weeyaan isagoo rumaysan waajibnimada ruknigan isaga ah, isagoo ku xisaabtamaya iyo abaalka weyn iyo ajarka weyn ee loo sheegay isagoo sugaya, dembigiisa waa loo dhaafaya ayaa Rasuulku yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo dembihi jinsiga mudaafka ah cumuum buu faa'iidaynaya, laakiin a'immadu jumhuurtu waxay leeyihiin cumuumkaasi waa la takhsiisiyey, oo dee wixii kabaa'irihii dambi toobad bay u baahan yihiin. Yaa in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Salawaatu alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun lima baynahunna in ijtunibat ilkabaa'ir, waa ka Rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Soonku wuxuu keenayaa waxaa la yidhaha cabsi buu ku dhaxal siinaya, oo qofkani markuu soomo oo sidii la rabay u soomo, nataa'ijta dhalanaysa waxa weeye qofkii qof Alla ka yaaba inuu noqdo. Kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun, waa kaa la yidhi subxana wa tacala. Taa waxay ku tusinaysaa marka inay tahay dariiqu taskiya, dariiqii qofka lagu rabaynayey ee nafta lagu toosinayey. Soonku wuxuu keenayaa waa xifdan lisaanik, inaad carabkaaga ilaaliso. Oo qofku markuu sooman yahay maaha soonku in cunno iyo cabitaan oo keliya laga afhaysto, ee qofkii carabkiisana wuu ilaalinayaa oo waa sooman yahay oo waa isdhowraya shaygii xaaraantaana isaga warkiisaba reeb. Oo Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiis wuxuu ku leeyahay: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Yacni qofka aan ka tegin hadalka xun iyo ku camalfalkiisa, Ilaahay wax dana kama leh inuu uga tago cunitaanka iyo cabitaanka. Dantu waxay tahay inaad ka joogsato waxa xumaanta aad ka joogsato. Waa tarbiya iyo taskiya. Mar haddaad iska ilaalinayso carabka, aad ilaalinayso, dhowrayso, nafi baa markaa tarbiyoobaysa oo toosnaanayso, hagaagaysa. Waa xijaaban licaynik, inaad ishaada ilaaliso oo shayga xaaraanta aad ka ilaaliso oo waxaan kuu bannaan aad ka ilaaliso oo waxyaabaha la doonayo, oo ishu waa inay soontaa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa uu ina amraya addoonka mu'minka ahi rag iyo dumarba indhahooda inay ilaashadaan. Lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum ina Allaha khabiirun bima yasnacuun. Qul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna, waa kaa la yidhi subxaana wa tacala. Saa darteed baa Ibnuqayim wuxuu odhan jiray: man xafida hadihi alarbaca axraza diinahu allaxadaati waalkhataraati allafadaati waalkhudawaat. Qofka ilaaliya afarta shay waa madaakhilu shaytaan. Qofka bani aadamka ah meelaha uu shaytaan uu kaga soo duulayo ee hadduu rabo inuu jibaaxo oo weer culus ku qaado, meelaha goldoloolada ah ee u baahan in la awdo. Haddii difaac iyo dagaal iyo cadow lala dagaalamayo, cadowgu wuxuu u baahan yahay meelaha la filaha la filayo inuu dhabarjabin kaaga sameeyo, meelaha la filayo docweer inuu kaa soo galo. Dhulkaasoo way ciidan ku gufaysaa oo meel kastaad xidhaa si aan lagu soo jibaaxin oo ciidankaaga loo jabin. Shaydaankan duulaanka kugu ah meelaha lagu leeyahay iska ilaali oo iska xidh si aan shaydaan kusoo jibaaxin. Waxaa ka mid a buu yidhi allafadaat, waa hadalka, waxyaabaha lagu hadlayo carabka, waa meesha carabka waad ilaalinaysa. Waxaa ka mid a alkhataraat, waxaa weeye waa qalbiga waxa ku soo dhacaya, khawaatirta qalbiga waad ilaashanaysa. Waxaa ka mid a allaxadaat, waataynu ujeedna hadda mawduucaynu ka hadlayno oo ah daymooyinka milicsiga, wax eeg eega ishaad wax ku egeegayso, iyo alkhudawaat, tallaabooyinka aad qaadayso. Afartaa madkhal waa inaad eegataa. Marka ishu, indhuhu waa meelaha ugu khatarsan wax ka bilaabanaya. Wuxuu kullu alxawaadithi mabda'uha annadaru wa mucdamu nnaari min mustasghari sharari, kam min nadratin balagat fii qalbi saaxibiha ka mablagi.
Sahmi bayna alqawsi waalwatari, oo xadiid baa wuxuu ahaa: annadaru sahmun masmuumun min sihaami ibliis. Ishu ama daymadu waxaa lagu ogola inaad eeg eegto waxa weeyaan waa fallaadh sumaysan oo ibliisku uu soo ganay oo kugu taalla oo khatar kugu oo halaagaysa. Soo marka waxa weeyaan waa muhim qofku inuu ishu ay soonto si tarbiyada iyo taskiyada nafta loo hagaajiyo, waa in iyadana la ilaaliyo. Waxaa ka mid ah oo la odhan karaa naftani soomkani waa tarbiyatu nafsi mum ahaanba naftaada ayuu tarbiyaynaya, oo shaygii xalaasha oo cunnadii iyo cabbitaankii iyo reerkii oo ku xalaasha ahaa ayaa lagaa joojiyo, ka joogso, xaaraanna warkeedaba reeb. Marka waxaa lagu barayaa inaad naftana xakamayso oo xumaanta ka reebtid, wixii laguu banneeyey ee lagu yidhi hadda ka joogso aad ka joogsato, infaaqa, sadaqada iyo salaada iyo cibaadada iyo taacadana aad badiso. Marka naftii la tarbiyanaya, naftaadii baa rabaa in la toosiyo o la hagaajiyo. Soonku waxay keenaysaa oo nafta say u taskiyanaysaa waxa waa tahaaratun liqalbik, qalbigaagay nadiifinaysaa soonku, oo waxyaabaha shahawaadka iyo shubahaadka iyo cudurrada qalbiga ku dhaca oo xasadka iyo xiqdiga, uurxumada, xaasidnimada, nacaybka qofka muslimka aad nacdo, kibirka, istuska, isla weynida, waxyaabaha noocaas oo dhan waxa weeyaan soonku waa ciidaya. Qofku markuu sooman yahay wax badan buu dareemayaa, oo qalbigiisa waxaa laga yaabaa inuu wax badan oo xumaana aanay ku soo dhicin ee uu Ilaahay xuusan yahay subxaana wa tacala. Ibnuqayim baa wuxuu odhan jiray: alqalbu lawxun abyad, qalbigu waa loox cad buuri, waa shay cad oo bafta oo kale ah. Soo ma aragti? Waalkhawaatiru nuquushun, waxyaabaha ku soo dhacayaana xarar bay ku samay, waa naqsh xarar ku samaynaya oo wixii caddaa ayay markaa qodayaan, tanqushu fiihi. Fakayfa bilcaaqili an yakuuna nuquusha lawxatin maa bayna kadibin wa guruurin wa khidaac? Sidee buu qofka caaqilku uga raalli ahanaya naftiisa in wax beena qalbigiisa uu ku beero, beenta iyo khiyaamada iyo dhagarta iyo waxaas? Qalbigan cad ee wanaagsan Ilahay ku siiyey inaad waxaa ku sii daysaa ogolanaysa, oo qalbigan isagoo nadiifa haddii lagu sii daayo xumaanta, xumaantaa ku dhex fadhiisanaysa, khalaas, wixii xumaantaabaa qalbiga ku dhegaya. Wuxuu yidhi: ataanii hawaaha qabla an acrifa alhawa fasaadafa qalban khaaliyan fatamakkana. Dee jacaylkeedii baa ii yimi, qalbigo qalbi iska maran oo khaali ah oo waxba ku jirin bay ii fadhiisatay halkaa laabta yaa maxbuubadiisii way mugta halkaasaa markaa qalbigay ka dhex fadhidaa, dee yaaba ka saarayaba waa kaas. Marka waxay u baahan tahay qofku inuu dareemo soonkani waa tarbiyo oo waa taskiyo oo qalbigaaga baa la hagaajinaya. Soonku waa bishii qur'aanka, oo qofku markaa uu soomaya qur'aanka buu akhriyaya, masaajid waa buuxdaa. Waxaa laga yaaba qofku qur'aanka inaanu bilaha ka oo dhanba akhrin jirin ama ka haajiray ama waxoogaa yar u akhrin jiray, laakiin bishaa waa loo soo jeestay. Man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu xasana walxasanatu bicashrati amhaaliha. Laa aqulu alif laam miimu xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun, waa ka rasuulku yiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka qur'aanku akhriskiisu waa shay aad muhim jiddan u ah, oo bishani waa bisheedii, waa bishii qur'aanka, waa bishii qur'aanku soo degay. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii qur'aanka. Qur'aankuna rasuulku wuxu uhi salawaatu ullahi wasalam: iqra'u alqur'aan fainahu yaأti yowma alqiyaama shafiican liasxaabi. War qur'aanka akhriya, wuxuu imanayaa qur'aanku maalinta qiyaame isagoo u shafeecaya saaxiibkiisa.